تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم.
عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى صيام يوم فضله على غيره إلا هذا اليوم، يوم عاشوراء، وهذا الشهر، يعني شهر رمضان. رواه البخاري.
Marka rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam bishaan wuu ka hadlay, waxayna leedahay fadli aad iyo aad u badan bay leedahay. Waxaa ka mid a inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam ee soonkeeda ama bishaan oo la soomay ama salaada la tukaday buu labadaba ka hadlay. Afdalu salaati bacda almaktuubati salaatu lleyl, wa afdalu siyaami bacda ramadaana siyaamu shahri illahi almuxaram. Yacni rasuulku wuxuu ka hadlay sala allahu calayhi waaalih wasalam salaad la tukado markii laga tago salaadaha waajibka ee shanta waxaa u fadli badan salaatuleylka. Soom la soomana markii laga tago bisha Ramadaan waxaa ugu fadli badan bishaan aan ku jirnay maanta bilatay oo ah bisha Muxaram ayaa ugu badan, ugu fadli badan soon la soomo. Maalinka tobnaad, axibati fi lislaam, fadli badan baa ku jira oo runtii aad iyo aad u weyn. Xadiiska Ibnu Cabaas uu rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam ka qaaday wuxuu leeyahay: ma ra'aytu nabiya sala allahu alayhi waaalih wasalam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayrihi ila hada alyowm, yowma cashuuraa, wa hada shahr, yacni shahr Ramadaan. Saxiixu Bukhaari. Xadiiskaas Imaamu Bukhaari uu soo saaray min xadiisi Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam rasuulku inuu ahaa kan aad iyo aad bishaan usoo maaragtay fadilay soomkeeda, yacni yataxara, wuxuu ku dadaali jiray oo aad iyo aad ugu dadaali jiray bishaan soonkeeda, wuxuuna ka fadili jiray bilaha kale, gaar ahaan yowma Cashuuraa, maalinta tobnaad. Maalinta si gooniya xadiiska Imaamu Muslim uu soo saaray min xadiisi Abi Qataada radia allahu canhu, rasuulku wuxuu leeyahay: siyaamu yowmu Cashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira asana alatii qablah. Ulu fiirso, yowmu Cashuuraa huwa alyowm alcaashir, maalinta tobnaad soonkeeda waa maalin aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir uga raadsanayo inuu igu dhaafo sanadkii ka horreeyey oo dhan wixii dembi ahay oo dhacay. Marka waa one day, waa hal maalin oo dembigeeda, hal maalin oo ajirkeeda lagu dhaafayo in sha allahu tacaala wixii dembi ahaa oo sanadkii hore oo dhan dhacayna. Ayib, marka rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam sababtan ay ku timid in maalintan tobnaad ee Cashuura uu soomo, riwaayaad badan oo baa ku soo arooray. Xadiiska Cabdullahi bni Cabaas wuxuu leeyahay min xadiis uu soo saaray Imaamu Bukhaari, rasuulka ayaa wuxuu soo galay sala allahu alayhi waaalih wasalam magaalada Madiina. Magaalada Madiina markuu yimid wuxuu arkay yahuuddii oo maalinta Cashuuraa, maalinta tobnaad soomaya. Wuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: maxaad u soomaysaan maalinkan? Waxay yidhaahdeen: waa maalin wanaagsan, hada yowmun saalixun, hada yowmun naja allahu bani Israa'iila min caduwihim. Waa maalin wanaagsan, waa maalin Ilaahay ka badbaadiyey reer Bani Israa'iil cadowgoodii oo Fircawna, oo weliba Fircawn iyo ciidamadiisiina alle uu halaagay. Fasaamahu Muusa, Muuse ayaa marka soomay. Riwaayada Muslim, shukran lilaahi, Ilaahay uu ku mahadinayo ayuu u soomay. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh waali wasalam: fa ana axaqu bimuusa minkum. Haddaba aniga ayaa idinkaga xaq leh Muusa, idinka anaa idinkaga xaq leh. Sababtu uu kaga xaq leeyahay wa ficlan rasuulkaa kaga xaqleh Muusa yahuud, maxaa jira? Laba nebi ayay isla yihiin labadoodu. Wadiifadii iyo shaqadii Nabiyullaahi Muusa uu hayay Nabiyullaahi Moxamed baa haya. Min sulaalatin waaxidatin iyo min usrana way ka wada yimaadeen. Sidaas darteed rasuulka ayaa ka xiga, fa ana axaqu bimuusa minkum. Kadib buu rasuulku marka soomay sala allahu alayhi waaalih wasalam, wa amara bisiyaamihi, soomkiisiina marka wuu amray oo wuxuu yidhi dadkiina hala sooma ayuu yidhi. Waxaa soo arooray rasuulku markuu yimid magaalada Madiina In qolada Yahuudda ah maalinta Cashuuraa oo 10aad waxay ku tarin jireen ciid inay tahay, inay iyaga ciid u tahay. Marka rasuulkuna sala allahu alayhi waaalih wasalam mukhaalafatan lahum, ilan wuxuu jeclaa in Yahuudda iyo nasaarada la khilaafo, khaalifu lyahuuda waannasaara waa kii yidhi sala allahu alayhi waaalih wasalam, wixii ay hayaan iyo waqtiyada iyaga ciidda u ah inuu garab maro. Marka ciid hadday iyaga u tahay, ciidda way dabaaldegayaan oo maalin ay soomaan meehe, idinku sooma. Marka sidaasuu rasuulku sala allahu alayhi waaalih wasalam amarka siyaamka an ayuu u bixiyey. Marka rasuulka sala allahu alay wasalam ee sifada uu u soomi jiray maalintan 10aad maraaxil bay soo martay. Markii ugu horreysay magaalada Maka ayuu rasuulku ku soomi jiray sala allahu alayhi waaalih wasalam, isaga ayaa keligii soomi jiray, man una amar ku bixinin in la soomo yowma Cashuuraa, oo sida la soo warinaya ama xaqiiqada ah xitaa way soomi jireen qolyaha jaahiliga oo dhani maalinta Cashuura, maalinay weyneeyaan bay ahayd. Marka labaadna Madiine markuu yimid rasuulku waa soomay, markuu arkay yahuudi oo soomaysaa isaguna waa soomay. Markay arrintaa u sheegeen oo yidhahdeen waa maalinka aniga idinkaga xaqle buu yihi, waan soomayaa. Marka saddexaad rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam waxay ahayd markii la waajibiyey bisha Ramadaan, oo markii la waajibiyeyna wuu ka tegey soonkii inuu soomo Cashuuraa, oo markii hore sida raajixa laleeyahay waajib bayba ahaydba oo iyada muusan ka tegi jirin, markii dambe waa daayey. Ugu dambayntiina waxay ahayd rasuulka sala allahu alayhi waaalih wasalam inuu goostay aakhira cumrihi inuusan soomin maalintan oo keliya, bal inuu ku dari doono maalinta sagaalaadna uu kusii dari doono insha allahu tacaala. Marka Cashuuraa waa maalin sidaa u weyn, waa maalin rasuulku sidaa uga hadlay, waa maalin xilli xilliyada ka mid a soomkeedu waajibba uu ahaa oo maraaxiishii uu soo maray ayay ka mid ahayd. Waa maalinkaa lagu dhaafayo hal sana dembigeed lagu dhaafayo. Marka fadaaishaasaa si gaara ugu soo aroortay, wallahu aclam.